Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbaddii salaada Jimce ee maanta waxa uu ku soo qaatay islamarkaana uu ku dheeraaday fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala soomka wuxuu inooga dhigay dembi dhaaf, fadli badan oo bilaha kale aynaan helayna waa inagu siiyey. Sidaynu soo tilmaamnay khudbadeennii hore, xadiidka nebigu inoogu sheegay sala allahu calayh wasalam in albaabada samada la furo iyo albaabada jannada, kuwa naartana la xidho, shayaadiintana la silsiladeeyo. Qofka muuminkaabaa jaaniskaa haysta, laakiin gaalku isagu jaaniskaa ma leh, oo gaalka shaydaanna lagama xidho, albaab naarna lagama xidhe. Hadduu dhinto cala tuul buu naarta u gelayaa isagoo gaala markuu geeriyoodo. Soomka inaynu ilaashanno oo ruux muslima oo caqli leh oo qaangaadhay oo muqiima oon cudurdaar haysan inuu maalin Ramadaan ah camdan uga tagaa waa dembi weyn oo cadiim ah. Culimada qaarna ay yidhaahdeen soomka sanadkao dhan hadduu soomo kama gudaysa bay yidhahdeen bacdu alculamaa. Hase yeeshee waa shay toobad u baahan, dembi dunuubta waaweyn ka mida baanu ku dhacay. Haddii uu aaminsan yahay inay ku waajib tahay, hadduu aaminsan yahay inaan laguba lahaynna waabuu gaaloobayaa. Kaasi waa shay waajib ah oo waajibaadka sharciga ka mida buu beeniyey, xukunkiisuna kaafir buu noqonaya. Hadduu se aaminsan yahay inuu waajib ku yahay, dee waa inuunu ka tegin. Hadduu ka tago wuu qallayn doonaa, ilaahayna wuu u toobad keeni doonaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dembi cadiima iyo kabiira min kabaa'ir dunuub, dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mida ayuu ku dhacay. Bishan Ramadaan walaalayaal, jaanisyadaynu haysanno waxaa ka mid ah sadaqada iyo infaaqa iyo waxbixinta. Waa bil inaynu isu naxariisanno ay tahay si Ilaahay inoogu naxariisto. Raxmad badan baynu u baahannahay, roob ayaynu u baahannahay, Ilahay inuu maciishadda inoo jebiyaynu u baahannahay, in waxa weeye dhulka Ilaahay baad khayr qaba inooga soo saaraynu u baahannahay. Qaarkeena xanuunna ayay ka cabanayaan oo caafimaad bay u baahan yihiin. Kullu haadaa waxa dawo ka ah sadaqada weeye. Kullu haadaa dawadeedu sadaqada weeyaan walaalayaal. Dadka masaakiinta inaynu ka warhayno, inuu aad wax u bixinno waa shay markaa muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas ayuu ahaa, dadka ka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu ugu deeqsisan yahayna Ramadaan markay soo gasha ayay ahayd nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa kii hal qof afurin kara iyo kii qoys afurin kara iyo kii qoysas afurin karaaba waa inaynu gacanta furno oo dadka fuqarada ah aynu bishaan Ramadaan walaalayaal ka farxinno, si Ilaahay waxaynu uga doonayna aynu uga helno. Nabigeennuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Dadka naxariista Ilaaha naxariistaa u naxariista, dadka raxmadda badan leh ee dadka u tudhee u naxariista Ilaaha raxiimka ah ee raxmaanka ah baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Marxalad adag baynu ku jirnaa walaalayaal oo abaar ah. Waxaynu kaga dabaalan karnaa inaynu isu naxariisanno, inuu hoos isu eegno, si Ilaahay uu inoogu dembi dhaafo, raxmadna uu inoo siiyo.